Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaalahow, meel kastaad adduunyada ka joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan rabay saakay inaan dhowr mowduuc aan ka hadlaa rabay saakay. Arrimaha aan ka hadlaayana waa hadba wixii soo kordha oo aan arkayno iyo wixii ku saabsan qaladaad la galayo oo aan arkayno, berrina qaladaadkii la galay aan xalkooda lahayn, berrina qaladaadkii la galay oo aan xalkooda lahayn. Waxa aan ka hadalnaa waxaa waaye, war bulshadu saan dhibay ku tahay, diintu dhibay ku tahay, dalku dhibay ku tahay, xornimadii iyo madax bannaanadii iyo qarnimadii Soomaaliyeed dhibay ku tahay, warnimayo saan ka daaya. Annagu waxa aan ka hadalnaa waa intaas. Waxa aan difaacnaa waa dalkeenna Soomaaliyeed, waxa aan u helinaa waa dadkeenna Soomaaliyeed, waxa aan haysanaa waa kitaabkeenna Qur-aanka. In diinteenna islaamka wax loo dhimo ama wax lagu xadgudbana raalli kama noqono. Waxaan u fadhinaa meeshaan aan u fadhinaaha waxay tahay, oon maalin walba aan hadalka u tirihaynaa waxay tahay inaan bini aadamka runta u sheegno, wixii qaldanna aan dhahno waa qaldan yihiin, wixii xunna aan dhahno war dariiqaasaa saxay hala maro weeye. Cid annagu dhaqaan nagu siiso. Waagii xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha dalka ah, waxaa dhihi jiray CCB, maxaa dhihi jiray CBB, lacagaa la siiyaa, mushaara loo qoraa, madaxtooyaa laga biiraa. Waxaan leenahay annagu haddii lacag nala siiyo oo mushaar madaxtooye aan ka qoro nalaga siiyo, markii dowladda dhacdaan la dhici lahayd oo lacag la'aan lagu dhici lahayd baa soo taagannahay. Weli waa hadlaynaa, runtaan sheegaynaa. Sidii shalay haddaanba ka qurux badan nahaba oo aan ka nashaad wanaagsan nahay oo aan ka qurxoon nahay. Intaas waa ararti iyo dhambaalkaas aan u diraayo qolyahaas jaha wareersanoo qofkii aragtidiisa cabiraa laleeyahay hebel u shaqeeyaa iyo lacagu qaataa. Markaad fikirkaaga aada cabirtid oo aada aragtidaada sheegtid, waxaa lagu leeyahay hebel udooda. Waa kuwa badowda ah, reer baadiyaha ah, ilbaxnimada qabin, dowladnimada macnaheeda aan aqoon, sharafta iyo karaamada calanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin aan aqoonin ayaa waxaa waaye brograamkaas caqligaas uu saaran yahayo. Ayagaa shisheeye ku shaqaysta, ayagaa NGO ley ah, ayagaa dadka gata, ayagaa ummadda beenta u sheega, ayagaa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn faafiya, ayagaa lasoo kiraystaahoo lacag ku shaqeeya. Marka qof walba oo hadloo runta sheega waxaa waaye lacagaa la siiyaa. Sababta ay tahay waxay matalayaan waxaa waaye say ay naftooda sida ay ayagu naftooda ay isu maleeyaan, maadaama ay tacbanayaal yihiin oo gumaystiga u shaqeeyaan oo lacag la siiyo lasoo laaluuso. Yay walaalayaal waxay u maleeyaan ummadda dhan inay saas yihiin oo ninka hadlaa waxaa lacagaa lasoo siiyaa. War annaga Ilaahay annagu cid lacag lama siiso. Alxamdulilah, waxaan cabiraynaahu waa ra'yigeenna, idaan anagu koombo ugu jirno lama jirto, ogaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa kow marka ugu horeysa inaan ka hadlo oday inta meel soo fadhiistay, qamiis iyo cimaamad iyo koofi soo qaatay, social mediaha ka hadlaaya. Maano Shariif walaashay waa ku salaamay. Inta halkaas soo fadhiistay dhahaaya waxaan ahay boqorka beelaha Hawiyaan ahay.
Soomaali Maxamedey, saad aragteenna u hadlaayay. Horta Hawiye annagaa ka dhalanay, dadkanaguna annagaa naqaan. Beel kastaahu hadday ugaas leedahay iyo hadday suldaan leedahay iyo hadday wabar leedahay iyo hadday imaam leedahay, annagaa naqaan. Hawiye wabar, suldaan, ugaas iyo imaam intaasay leeyihiin. Hawiye boqor le ma jiro, waa been iyo faataadhug, wax ka jira male. Meel inta laysugu yimid la yidhaahdo boqorkii Hawiyaan duubannay, Hawiyoo dhan boqorkaasay doorteen oo aan duubannay, meelay ka dhacday iyo meel laysugu yimid intaan jirnana waa soo joognay oo ma aanan arkin. Hadday wax naga horreeyay jiraanoo intaanan dhalan ka hor ay jireenna waa naloo sheegi lahaa. Oo bahashu waxaa waaye waa dhexaltooyo. Ugaasnimadaa la yska dhaxlaa, imaamkaa la yska dhaxlaa, wabaradaa la yska dhaxlaa, suldaankaa la yska dhaxlaa. Geeddu waa dhaxaltooyo soo jireen ahoo dhaqanku moogtahay, dhaqanku waa dhaxaltooyo la kala dhaxla waayo. Marka intaas ka badan ninkii la soo fadhiistaa oo yidhaahda Hawiyaan ahay waa beentiis, Alla iyo rasuulu ka furtay. Meel inta Hawiye isugu yimaado boqor ku doortaan lama arkin. Haddii boqornimo la duubaayo oo ay tahay in la yidhaahdo Hawiye boqorow samaysaha, boqornimo la duubaayo ay tahana, cid maanta aniga Xasan Weli iiga dhow maba jirtaba. Sababto ay tahay anaa ka soo jeeda, mataqaanaa, ii sheeg, fac ka fac anaa ka soo jeeda. War waxaan anaan ku shaqaysanayn maahane, anaan ta cimaamad iyo koofi qaata inaan meel fadhiista diidan maahane, awowgay iyo aabbihiis iyo awowgay kale iyo aabbahay iyo faracaasoo dhan anaa ka soo jeeda. Horta markay noqoto dhaqanka ay noqoto, laakiin anaaba u soo jeedinba arrimahaas iyada ah oo dan iga gelin. Waxaan leeyahay Hawiye wabar, ugaas, imaam, suldaan, intaas ka badan Hawiye qofkii u keenaahu waa beenlow, wax ka jira male, waa beenlow Allaya Nebi ka furtay. Boqor Hawiyaha la doortana ma lahan. Odaga halkaas fadhiyood waxaad aragteen lalabadaa ku hadlaayana boqor ma ahan. Horta ogaada, taasa la ogaado. Afkeenna kuma hadli kariyo, nama mataliyo, xil uma dhiiban. Nin halkaas fadhiisto yidhi boqoran ahaa waaye, asaa isboqreen. Soomaaliya kula xisaabtama taas. Taasu waa halkaasaan kaga baxay. Midda kale, salaadiinta iyo ogaasyada iyo nabadoonnada iyo boqorrada iyo waxbaa lagu yaqaanaa. Waxaa lagu yaqaanaa waa inay nabadda ka shaqeeyaan oo ay wanaagga ummadda furaan oo wixii fiican ummadda u sheegaan, wixii xunna ka celshaan. Ilaaha idinku dhaarshee, mansabkow sheegaha iyo boqortooy, boqoraan ahay, boqoraan ahay, boqoraan ahayna uu leeyahay, waxa uu ku hadlaayo, dabka uu shidaayo iyo fidnada uu ka shaqeyhayo iyo isku dirka ummadda Soomaaliya uu ka dhex wadana waad arkaysaan. Ilahay idinku dhaarshay, wuxuu yidhi war boqorro soo kuwaas nabadoonnadaahoo halkooda fadhiyo siyaasad iyo dal iyo dowlo aan soo faragashan soo maaha. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajic. Oo ka shaqeeya maslaxadda iyo walaalnimada iyo ummadda laysu keeno, ummadda la heshiisiiyo, dadkoo la dhex galo, dadkoo la walaaleeyo, colaadda iyo cuqdadda iyo xumaanta laga saaro, sow ma ahan boqor? Boqor sow kaasaan ku naqiin, kaasaan ku naqiin. Laakiin nin dhahayo duub boqortooyan ahaye, colaad ka shaqayhaya, dagaal ka shaqayhaya, Soomaaliyeed ma isqabataa? Nabadoonaan ahay iyo boqor, boqoraan ahay iyo ugaasaan ahay, reer hebelow, haddaan reer hebel nahay, haddaan reer hebel nahay, ma isqabataa? Caqli xumada oo ku hadlay iskaba dhaaf dagaaladan Itoobiya iyo taas iskaba dhaaf, xagga idhig. Caqli xumada oo ku hadlaa waxay tahay, wuxuu yidhi Xasan Sheekh anu kaa dooranay 10 sanaana dooranay, ninkii ku farxi lahaa iyo ninkii ku nixi lahaybaa Xasan Sheekh 10 sanoo joogaa, 10 sanoo joogaa, anu kaa dooranay. Caqligaasoo la soo fadhiista, bal Soomaaliya ka warrama, Ilahay ku dhaashay, asmaa dooran karaa 10 sano u dooran karaa Xasan Sheekh? Magaca Hawiye oo ku hadlaayo baarlamaanka maca aqalka sare Iyo aqalka hoose wixii Hawiye ku jira haddii laysugu daro 70 xildhibaan waay. Xasan Sheekhna 210 xildhibaanaa dooratay. Bal ma Hawiyaa doortay Xasan Sheekh? Waa su-aal, ma Hawiyaa doortay? 70 xildhibaan ay Hawiye ku lahaayeene, 210 xildhibaanana codka siisaye, bal iiga sheekeeya. Wuxuuna ku leeyahay Xasan Sheekh anukaa dooranay 10 sano ou xilka hayhaa. War ninkaasu dulligaa afkeenna wuxumuu ka raadiyo hayaa, afkeenna wuxumuu ka raadiyo hayaa. War yaa Xasan Sheekh Soomaaliya dooratay, qabiil ma dooran. Hadday kula tahay Xasan Sheekh inuu qabiil doorto, Hawiyo doortay, 240 xildhibaano ummadda kale ah ogow, 210-ka marka 70 laga gooyo, 140, 140 soo haraysa. 140-ka soo hadday codka kala noqohayaan, asaa halkaas lagu tega, asoo qarshqubka jiifaad arkaysaa, xaad qaban kartaa? War dadka ku dirina, dadka isku dirina. 100 jeeraa idiin sheegaa, war ummadda Ilaahay isku dirina, war ummadda Ilaahay isku dirina. War Hawiye ba'na maahan, ta'na maahan, shilina ma joogo. Hawiye wuxuu Hawiye ku yahay ummadda Soomaaliyeed inuu ku dhex milmo yahay, oy Soomaali iswataan, oo walaalow, in adeerow, saaxiibow, qaraabow, ehelow, walaalkay macaanow laisleeyahaya dadku dad ku yahaye. Yaa unukaa dooran 10 sano oo xilka hayha, ninkii rabaaho, ninkii xanaaqa ha xanaaqa. Aryaa waxaasoo la soo fadhiista, asoo wuxuu ku leeyahay boqoraan ahay Soomaali Maxmedey. Intuu meel soo fadhiisto ou leeyahay boqorna waa ahay, saasna u warrama odagaas nacaska ah dabaalka ah. Inaan ku dambaabo ma rabo odagaas, inaan ku dambaabo ma rabo odagaas nacaska ah oo dabaalka. War wixii dad u xiga ha cishtaan, wixii dad u xiga ha cishtaan. Odagaas dabaalka ahoo dulligaa oo nacaskaa nabadoonna maahan, boqor horta Hawiye boqor maba qababa, xagga dhig, maba qabo, meel lagu doortana ma jirto. Taas ogaada Soomaaliya. Tan labaadaa waxay tahay oo aan raba inaan ka hadlaa waxay tahay, wuxuu yidhi maxay ahayd saca weysha naas adag iyo weerta maxaa kulmiye? Ma ahayd mise dibiga naas adag iyo weerta maxaa kulmiye? War mahmaada ii toosiye, aaway, aaway Jaalla Muuse Jaamaco, ii toosi mahmaahda. Anigu ciyaal xamaran ahay, mahmaha iyo waxaas maan qaarin. Maxaa kulmiyey? Shabeellada Hoose ha laga soo gooyo Koonfur Galbeed, Banaadir isteedaan dhisaynaa, hadduu diidana Lafta Gareen dagaal aan ku qaadno. Ay noo joogta sheekada baryahan, waa ogeen xamxamta iyo xanta waa ka warhayni. Maxaa kulmiye? Wallaweyn inuu qarax ka dhaco, Afgoye qarax ka dhaco, Marka qarax ka dhaco, oo ugu yaraan 40 qofood oo madax iyo ciidan iyo saraakiil iyo dad shacaba lagu xasuuqo. Baryahana sheekada socotaa waxay ahayd Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose. Xaa ka gala? Bal waxaa ka gala sheega idinku. Hal xabba kama gelin Shabeellada Hoose, hal xabba kama gelin. Dulmi iyo dhulballaarsi iyo tuuganimo iyo isbaaro iyo beerla dhacaa loo socdaa, wax kale oo loo socdaa lama arko. Dibiga naas adag iyo weedha maxaa kulmiye waay? Waa runta Jaalamuus, waa maasantaha walaalkay. Marka maxaa kulmiye Shabeellada Hoose ha laga soo gooyey Koonfur Galbeed iyo qaraxyadii shalay ka dhacay ee lagu baaba'ay Wallaweyn oo ka soo bilowda qaraxu, Afgooye ku xigsaday, markaa waxaa lagu dilay guddoomiyihii gobolka, nin isku midaamiyey. Ilaahaa idinku dhaarshay, Ilaahaa idinku dhaarshay, soo wax iswada maaha? Soo wax iswado qorshe loo diyaarshay gobolkaas dadka jooga in la baaba'sho, dadkaas Soomaaliyeed ee walaalaha nagaa ah ee beelahaas dhulkaas degan ee masaakiinta ahee beeralayda ah oo shalayna canshuurta lagu dhibaaye, isbaarada lagu dhibaaye, beeraha laga xoogaaye, hadday maamul samaysteenoo waxooda madax bannaanaadeen, say madax bannaanaan karaan beeri? Adeeryaal, ways ognahay, adeeryaal, ways ognahay, waa iska warqabnaa.
Lafta Gareenna maanta halkan baaqan ugu diraa. Lafta Gareenow, waa lagu soo duulay Shabeellada Hoose. Waxaa lagu soo qaaday waa duulaan cad ah lagu soo qaado, waayo warku Xamarow yaallaa, warku Xamarow yaalla. Baryahana afka lagu hayay Shabeellada Hoose. Waxa u sababa qaraxyada meesha ka dhacana waa arrintaas iyada ah. Maxay tahay marka Soomaaliya ma isweydiiseen? Erey aanan weligay idiin sheegina maanta idiin sheegaa oo aan ka warqabo, intaas aan qarihayo ogaan maalin maalmaha ka mid aad sheegi doontaa, maalin maalmaha ka mid a aad sheegi doontaa. Kuwa Xamar jooga ee Muqdisho jooga ee magaca Hawiye sheegta waxay Shabeellada Hoose uga ordayaan ayaan rabaa maanta inaan idiin dilaacsho, idiin sheego, ummadda Soomaalida ay markhaati ka ahaadaan, dad kale ay markhaati ka ahaadaan, ummaddana ay ogaadaan ayaan rabaa maanta inaan idiin sheego. Maamulka Shabeellada Hoose uu ogaado, madaxweyne Lafta Gareenna uu ogaado, adduunyaduna ogaato, ummadda Soomaalida ay ogaadaan. War Soomaaliya, warkaygaa dhegeysta, ogaada. Wax loo qarihayo lama arkeen, u qari mayne annagu. Tuugo iyo saqajaan iyo mid ummadda inkaartay iyo mid bakti ah annagu qabiil lama wadaagno. Qabiilkeenna waa Soomaali. Wixii wanaag raba ayaan wanaag la rabnaa, kii xumaan wadana waa iska dhicihayna, u sheegaynaa. Kooxda Muqdisho joogta Shabeellada Hoose waxay uga ordaysaan rabaa inaan maanta idiin sheego. Ilaahuw ka markhaati ahaw, shacabka Soomaalida ka markhaati ahaw. Shabeellada Hoose waxaa lagu abuurtay beero daraagis ah, xashiish, herowiin, cocaine ayaa lagu abuurtay. La yaqaan dadka ku abuurtaa, la yaqaanaa kuwa ka shaqeeyaa, la yaqaanaa doomaha soo qaada ee lagu dekeda marka laga soo saaro, sida qarsoodiga lagu soo saaro ee jasiire la keeno, jasiire Muqdisho la keeno ayaa la yaqaana. Kuwa ka ganacsataa la yaqaanaa, kuwa daaraha dhaadheer Xamar ka dhistay, maalintiina masaajid ka jooga ee cimaamadda u xirantahay, tusbaxa wata, istakfurla, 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 Ilaahay laga boqo, Ilaahay laga boqo, kitaab kor loo qaado dhahaaya ee daroogada ka ganacsada waa naqaana annaga. Beeraha ay ku leeyihiin ee difaacahan wax kale maaha. Haddii maamulka Lafta Gareen oo xoogaysto, dhulkaas gacanta ku dhigo, beerahaasaa soo baxaa, beeraha la gubaa. Waana hantidii ganacsatada Hawiye ee aan naqaano, dharka cad wata, tusbaxyada wata ee Ilaahay laga baqa dhahaya ee Xamar daaraha dhaadheer ka dhistay. Waa lais yaqaana, wax kale maahana. Waxaa waaye daroogada ay gadaan waaye, waa daroogada ay gadaan waaye. Waa ogna, waa lays og yahay, waa layska warqabaa. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karnaa waxaa meesha mataqaana beeraha ku leh, waa lays yaqaanaa. Lafta Gareenow, ujeeddada loo dan leeyahay waa intaas. Shacabka Soomaalida ka markhaati ahaada, ummadda Soomaalida ogaada, taasna waa idiin sheegaynaa. Tan saddexaad waxay tahay oo aan rabaa halkaa inaan ka sheegay maanta, daraad wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ah wuxuu tagay Uganda. Videogu waa soo geliya arka. Wuxuu la kulmay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Museveni iyo dowladda Uganda oo dhan. Good morning, Mrs Nabatansi Easter. Waxaan kuu sheegaa, ayuu la kulmay madaxweynihii Uganda Mr Yoweri Museveni. Wuxuu yidhi maruu hadlaya, wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi, saaxiibtinimaan aqaanaa, inaan wada shaqaysanno, wada ganacsanaan aqaanaa, laakiin hebelaan anigu col la ahay, adiguna col la noqo, anigu yeeli maaha. Haddaan col la noqohaa qof aniga ha iga timaado. Hadda ka horaa la weydiiyey, wuxuu yidhi, waxaa dhahaya Museveni, waa la weydiiyey, waxaa la yidhi adduunku waa reer bari iyo reer galbeeda loo kala baxay, NATO iyo Warsaw ka wadaa ayaa loo kala baxee. Museveniyo, adigu dhinacee raacsan tahay? Wuxuu yidhi anigu waxaan raacsanahay nafteyda, nafteyda raacsanahay, xagga iyo xagga anigu midnaba ma jir. Wix ishaystaa hasaystaan, qofkaan la saaxiibayo anaa la saaxiibayo, qofkaan la dirirayana anaa la diriraayo. Ma ahan in la yidhaahdo ninkaas cadowga kugu yahay la dirir, farta la iigu fiiqo ma yeelayo anigu. Kuwa Xamar jooga ee leefleefka dhufdhufka u bartay ee dantii Soomaaliyeed iyo maslaxaddii Soomaaliyeed ka hormarihayo hunguri iyo leefleef ka hormarihayo, ee sharaf aan xeerihayn, oon karaamo lahayn, oon cizo lahayn, oon siyaasad lahayn, oon caqli lahayn, maamulka maanta Soomaaliya ka jira intaasi ku sifoobay. Ilaahay wuxuu og yahay kuwii lacag siiya oo xoolo siiya ay la safahayaan. Haddii la yidhaahdo 100 jeer idin sheegay, yaa anigu waa idin sheegay, waa ku daalay. War haddii la yidhahdo diinta islaamka ka baxa oo lacagtan qaata, waa yeelayaan, waa yeelayaan, anaa idin dhahaya. Marka yaan la biciidsanin Xasan Sheekh inuu Masar la soo galo heshiis oo webiga Niil isku haystaan Masar iyo mataqaanaa iyo Etoobiya, in la yidhaahdo dhulkaagan marin ka dhigaha, deegaankaagan marin ka dhigaha, iskaran abuuraa, dagaalan ka abuuraa, Etoobiyan ku duulaahe, arrintaas gacnigu siiya waayahay, eebbowgayo waayahay oo yidhaahdo, yaan la biciidsan, yaan la biciidsanin. Waxay inkirayaan hadda oo afhayeenkiisii madaxtooyada u joogay uu inkiraayo wixii horteenna uu ka sheego, saas u fiirsanaynay madaxweynihii masaarada Siisi wuxuu ku hadlay ayuu inkiraa. Waxay inkirayaan wixii wargeysyada ay qoreen. Adduunka maanta xilligii oo aan aadi jirnay Samater Bookshop, dadkaanu ma yaqaanaan Samater Bookshop, ma yaqaanaan. Halka stationary oo wuxuu ahay Muqdisho ka furan Samater Bookshop. Markaasaa waxaa la keeni jiray wargeysyada ka soo baxa caalamka wiig kadib. Diyaaradda Soomaaliya arrintaa keeni jirta wiig kadib. Markaasaan waxaan ta tagna meesha, yaa waxaan ka soo gadan jirnay, waxaan jecleen buugaagta la yihahdo Newsweek, ama waxaa jiray mid kaloo la jiray News of Africa aa jiray. Waxaa jiray kuwo kaloo Caraba, kulli waa wargeyso waay, wargeyso waay. Kuwo Carabaha jiray oo Masar ka soo baxoo la dhihi jiray Al Ahraam. Waxaa jiri jiray mid la yidhaahdo Aakhir Saac. Waxaasoo dhan diyaaraddaa keeni jirtay. Itaaliya waxaa noogu imaan jireen wargeysada La Stampa, La Repubblica, La Gazzetta dello Sport. Ilaahay kuma sabadida. Waxaa noogu imaan jiray oo kale wargeysadaasaa noogu imaan jiray. Ma yaqaanaan Samater Bookshop, Muse Jaamacow, ma yaqaanaan walaalkayo. Marka diyaaraddaa keeni jirta. Markaasa intaan baxno berigaasaan inta meeshaas tagnaan wargeysada caalamka waxay qoreen wiig kadib, isbuuc kadib aan meesha inta tagnaan aan ka mataqaanaa aan ka soo gadan jirnay. Xataa wargeyska Newsweek ah iyo News of Africa ah xataa waxaa ku tiilay lacagta la gadayaa ku tiilay Soomaali shillings intaas, Kenya shillings intaas, Tanzania shillings intaas. Wallaahi lacagtaa ku jira wadamada Africa wargeyskaas qiimaha uu ka joogo Soomaaliya waa lagu soo qori jiray, lacagta uu ka joogo waa lagu soo qori jiray. Daabacaadda ma ahan in Soomaaliya qoray, qoladii daabacday waa in Soomaaliya keeni jireen ayaa lagu soo qori jiray. Marka adduunyadu xilligaasna waa soo marna, haddeertaana adduunkii dhamaa uu noqday mataqaanaa hal tuulo oo telefoonkaas aad maanta aad haystid aad wax kasta ka ogaan kartid. Ninkii afhayeenka madaxweynaha inta meel soo istaaga maanta dhahaya waa been, madaxweynaha arrinta Niil kama hadlin. War wargeysyadiyaa qoraaya, Al Ahraamaa qoraysa, Aakhir Saaci Masar ka soo baxayaa qoraaya, Egyptian Today mid yihahdo Ingiriisaha qoraaya, dhammaan newspaperadii ka soo baxay Ingiriis mataqaana Egypt ka soo baxa ama Masar ka soo baxaa qoraaya. Halkaanay ku wada jiraan websitekoodii haddaad gasatid waa arkaysa. Markaasay rabaan inay dadka indhaha ka siraan. War madaxweynihii asoo madaxweynihii kale garab taagan oo ku khudbiyey, maxaa meeshaas ugu furnaa mataqaana Xasan Sheekh? Hadda waxaa wada waa hunguri, dhaqaaluu rabaa, dhaqaal wax kale ma rabo, ama shilin heshaa waay. Ee sida fiican ee wanaagsan ee sharaftale waxay ku habbooneed inuu yidhaahdo: war Masarow, salaamu calaykum, dal islaam ahaa tihiin, jaamacadda Carabta iskula jirnaa, waddamada Afrika iskula jirnaa, Itoobiyana waa dad dariskeenna ah oo darisnimo aan wadaagno, dadna aan wadaagno oo dadkeennaa degan. Khilaafka idinka dhexeeya annaga wax danaho noogu jirtaaho ma jiraan. Waxaan rabnaa danteenna iyo maslaxaddeenna waxay tahay inaan idin heshiisiino oo aan gogol idiin dhigno. Dalkayga idinku marti qaada, gogoshaan idin dhiga, madaxweyne ra'iisul wasaaraha Etoobiyan waca, adigana waa ku hadeertaan invitation ku siina maalintood jooratood dalkayga imaada, shir han kaaga furmo, aan idinku dhexdhexaadiyo. Idinkuna walaalahay tiin Carbeed oo Jaamacadda Carabta iskugu jirnaa, kuwaana waa walaalaha naga iyo derisaan naho Ilaaha naga dhigayo. Ugu yaraan 20 milyan oo Soomaaliyeeda ku nool, haddii dagaal ka dhaco oo isku duushaan, culayska anuu isoo fula, dadkayga igu soo barakacan igoo qaxooti iyo imaahaya. Marka waa ii simantihiine aan idin heshiisiiyo. Guddi uu magacaabo dhexdhexaadin ah, labada wadan taga, mataqaan u kala dab qaada dalka uu ku intaasa ay sharaftiisa iyo wanaaggiisa ku jirto inuu sameeyo. Ma yeelin. Waxa uu u xishaa waxay tahay Xasan Sheikh dhaqaalo u xisha, waa hunguri. Sideedana nin kastoo Hawiyaho madax laga dhigaaho danta dalka kama shaqeeya, wuxuu ka shaqeeyaa tuugnimuu ka shaqeeyaa iyo xaan xadaa iyo adduunyada maxaan ka gataa iyo xaan gada karaa, maxaan xadaa, maxaan liqaa, maxaan qaataa. Waa kuwaas ganacsatadooda daroogada ku beesha, daroogada ku abuurtay Shabeellada Hoose. Wadaadda iska dhigaan culimo, iska dhigaan culimo, daroogaa u baxo weyso. War annaga wax badanaa ogna. Waxaa leedahay Xasweli maxaa ka hadashiihaya? Cidda ka leexo. War cidda maxaa ka leexanaa? Cidda qashinkaasi ku jiraan wax Ilaahay ka baqaya male, kulli Alla iyo Nebiga ka furteen, wax Alla ka cabsahaya. War Alla ka cabsiga qofka markuu Ilaahay aaminsan yahay, Ilaahay ka baqaayo oo Ilaahay waajib saaro, waajib saaro oo lagu yidhahdo war waxaanu waa xalaal, waxaanu waa xaaraan, waxaanu waa dembi, kan waa dembi la'aan. War Ilaahay ka baq, sadaqa la bax, salaada duko, soon, mataqaanaa xajka aad, wixii Ilaahay ku faray lagu faray, Qur-aanka Ilaahay ku faray ee Nabigeena Maxamed kuu soo dejiyey haddaad ku dhaqmi weysid oy ummaddu kaa nabadgeli weyso, ood maalin walba aad u taagan tahay hebelaan dila iyo hebelaan dhaca iyo hebelaan xooga, aawa hadda diinta, aawa, aawa islaamnimada, aawa, aawa xalaashi, aawa aad haddana u abuuray ilmihii daroogo u abuuraysa daroogo. War waxaa Xamar ka socdaa ilmaha aad arkaysaa waa darogeysan yihiin. Daroogadana waxaa laga soo qaadaa Shabeellada Hoose, doomaa soo qaaday, jasiira la keenay, habeenkii soo gashaa, waa la yaqaanaa hebel iyo hebel iyo hebela iska leh. Waa la beertaa. Saddexdii bilood lagu xisaabtamaa, saddexdii bilood ayaa lagu xisaabtamaa. Intaasaa iisoo goday, intaasaa iisoo goday. Kiiladii $1000 waayo, kiiladii waa $1000. Xashiishka kiilada waa $1000. Faracyay leeyihiin, faracyo naagaa gada, naago guryaha loogu tagaa, naagaa gada. Naagahaasu waa la wareegaan. Markay la wareegaan, ilmaha kaleoo yararkaahoo xaafadaha iyo suuqyada ku gaday sii siiyaan. Waa la is ogyahay meesha, waa naqaanaa xogta, saasaa la ogyahay. Booliiskana waa luusan yihiinba, meel kale wax ka raadayaan. War meesha wax ka raadaysaa ma jiraane, ragga waaweyn aada. Shabeellada Hoosena wuxuu u degi la'yahay Soomaaliya, wax kale maaha, wuxuu u degi la'yahay gobolka Shabeellada Hoose ee colaadda ugu soo noqnoqonaysa, dagaalka ugu socdaan, wax kale maahan. Beerahaasaa aa rag ilaashiyo hayaan, beerahaas daroogada yaa rag waxay ka yihiin waardiye ka yihiin inay ilaashadaan. Sababtoo ay tahay haddii meeshaas gacantooda ka baxdo oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu xoogaysto, waxaa waaye waa imaanay in dhulkii la baaro oo la baaro oo la yidhahdo inta xaa ku jira beertan, xaytaa maxaa ka abuuray ahay, cocaine iyo horowiin ayaa loo tegaya iyo xashiish. Weliba intaas Muqdisho lagu cuno lama rabee, waxaa waaye waa la sii dhoofiyaa, dadaa sii qaato sii dhoofiya ilaa Afrikada Bariyaa loo sii wadaa. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay baan talada saaran, Ilaahay subxaana qaadirahan isu dhiibnay. Ilaahayow adaan gacantaada ku jirnaaye, Rabbiyow noo tali, cadaaladaan rabnaa, daawo kale ma laha. Kuwa aan ka dhashay oo magaca aan wadaagno Hawiyaha leeyahana dhaqankoodana waa kaasaa, dowladnimo ma rabaan.
Daraagis, dhac, boob, dulinimo, shisheeye la hoos tago, nin la baryo, dalkiioo hoog la gasho, dadkiioo dagaal sokee lagu abuuro, dowlado islaamiyada madaxa lala galo. Dhibaatada hadda maanta ay arrintaas shacabka Soomaaliya u keenaysaa ku xisaabtami maayaan. Wax ugu dana malaha, ayagu waxa u dana xaan cunaa inta abaartay arkeen faraweyna. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warnimiyo nimanku intay kusoo koreen, war intay ku dhasheen kusoo koreen, war baahida ay arkeen maxay tahay oo annagu aanan arkin? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ummaddaha loo duceeyo, ilma adeeryaal. War kuwaan wax dharjiya Allaha siiyo, ha loo duceeyo, si kale ku dhergi maayaane. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin sheergaray, alla sheergaray, codsi waxaa inaad sheergaraysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa yaabnay, waa yaabnay, waa yaabnay, yaabaan haysta, waa yaabana, waa yaabna. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Asay dhaqan xumadii iyo badownimadii iyo axmaqnimadii iskula quma yihiin. Kuleeyahay anaa dabaala, inta halkaas soo fadhiiso wuxuu leeyahay anaa dabaalka la sheegaya aniga waaye, anaaba dabaalka axmaq anaa ah, anaa wax dhaca, anaa wax xada, anaa wax isbaaraysta. War nimaan halkaas soo fadhiista waxaa la yidhi 91-dii dagaalkii dhacay maxaa laga dhaxlay? Markaasu wuxuu yidhi waxaa laga dhaxlay, muxuu ahay, muxuu yidhi waxaa laga dhaxlay hanti iyo dhaqaalo iyo ilbaxnimo. Maanta magacaaga waa la yaqaan, waa lagaa cabsaa, laguu soo dhici maayo. Waa oday 87 jira saasoo ku hadlaa. War 91-dii waxaa laga dhaxlay? Waxaan laga dhaxlay burbur iyo hoog iyo baaba ayaa laga dhaxlay. Ma wax kala aa laga dhaxlay? Ilahay ku dhashay, waxaa laga dhaxlay xaaraan, macsi, dadki gabdhihii la kufsado, dhac iyo boob. Waxaan ahayn mayaa laga dhaxlay? Hanti xaaraana, xoolo xaaraana, waxaan ahayn maa laga dhaxlay? Cadaabaa laga dhaxlay, cadaab iyo alla ka fogaanshaa laga dhaxlay. Wax kala laga dhaxlay, cadaab iyo alla ka fogaanshaa laga dhaxlay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay anigu iyo intaan aqaano oo saaxiibadaha Ilaahay waa ka korshay. Waxna ma dhicin oo guri bilaqaa ma degani, shilin xaaraana ima soo gelin. Intaan dadaali karoon dadka dariskayga aan xoolahooda ceymi karna waa ceensha. Intaan ceymi waayo igatan badaysanaa waa kaasaho dhibaatada dhibaato jirtay ahayd. Intaan ceymi karna waa ceenshay. Ilaa 91-d ilaa haddeertaana waxaan ku jiraa war Ilaahay ka baqa, war iska dhaafa, war dhaca dhaafa, war tuugnimada dhaafa. Boqol war nimankaanu ma aqaano shaydaanka ugu weyn aa ku shaqaysaha. Heer waxay gaareen iska dhaaf wax kale, kitaabka Qur'aanka kariimka ahaa inay ka been sheegaan. Waa idiin sheegay inta cimaamada soo qaatay mooryaankii tuugga ahaayo guriga isbaarada ku haystay ama guriga islaamiyeed ku haystaa, inta cimaamada soo qaatay wuxuu leeyahay shareecada islaamkana aan kugu dhaqaa. Xaa uu shareecada islaamka ugu dhaqdaa? Adaaba u baahan shareecada islaamkiiyo guri bilaqaad degane, war gurigaan bilaqadaa ka bax. Asagoo ku leeyahay maxkamadda islaamigaan ah, shareecada islaamka kugu dhaqaa, xoolo xaaraanu haystaa. Markaasu wuxuu la baxaa Abuubakaraan ahay iyo Cusmaanaan iyo Caliyaan ahay, naagihiina ayagoo jaad cunaayo, jaad gadayo, sigaarka ufayxo ku Caaishaan ahay ku leedahay. Maca Caaishaa jaad cuni jirta, mase jaad cabi jirta, mase sigaar cabi jirta. War waxaasan soo aragna annaga nimayahu waa yaabanaha, annagaaba yaabna, waaba yaabanahaba. Caaisha ayay ku leedahay jaadna waa cunay, sigaarna waa cabi, jaadna waa gaday. Kiina wuxuu ku leeyahay Abaa Cubayda iyo Sacad bin Abi Waqaas iyo Khaalid bin Waliid iyo aala la baxaa, maalintiina qaadaa la cunaa. Weligay oo kale waa maxkamadda islaamka hooggaas Sheekh Shariifa ka mas-uula, Ilaahay magaciisa ka shubo. Marka waa yaabnay, waa yaabnay, annagaa yaabnay. Guryo bilaqaha degay. War fiiri, waxaa dhacda hadda ka hor dadkii rumay u maleeyaan diinta islaamka, shareecada islaamka aa lagu leeyahay. Markaasaa qof wuxuu ti Allah kitaabka kan cunaayo guryaheenni, ha guriga anaa iskale, kan anaa iskale. Guddoomiyaashii maxkamadda, raggii garsoorka ridaaya, kuwii wax xukumaaya aa guryo bilaqa haysto. Bal adigu marka nin maxkamadda guddoomiye ka aho ama garsoore maxkamadeedaho guriga uu degan yahay biliqa yahay oo adigu aad leedahay, aad waxaad leedahay gurigaasaan leeyahay iiga bax, makaaga baxa? Makaaga baxa? Makaaga bixi maayo. Waxaas wax dhaca waayo goobjoog aan ahayn, goobjoog Ilaahay baa nagu og.
Wallaahi oo bilaahi inaana been ka sheegin, goobjoogaan u ahayn. Maalin kastana saas u taagannahay. War Ilaahay ka baqa, war jooga, war ummadda Ilaahay ka daaya dhibaatada, war islaamnimada u laabta, war wixii Ilaahay kuu qadaraad helaysaahe hantida islaameed iyo guryaha islaameed iyo dhulka islaameed ka bax. Wixii Alla ku siiyo naf waxaad cunaysa Ilaaha ballan qaada. War Ilaahay baa irsaaqadaada haayee guriga islaameed ka bax. War ummadda Soomaaliya nabad kula noolow, intaasaan kar la'ana. Markaasaa inta oday tuug kuusoo fadhiyo wuxuu leeyahay boqorka Hawiye anaa ah. Yaa doorta boqor Hawiye? Intaa lagu doorta? Yow beenta u sheegaa. Hadduu boqor yahay, boqor waa kii nabad ka shaqeeyo, wanaag ka shaqeeyo, wanaagka ka shaqeeyo. Qabiil anaa qabiil ahoo Xasan Sheekh anaa anagaa doorno 10 sano waaya boqor Hawiye waa ahay ku leeyahay. Saasna u hadlaa. Ka warram, Ilahay ku dhaashay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow kuwaas fidnada ay wadaan Rabbiyow hanagu halagin, Rabbiyow Ilaahow hanagu halagin, Rabbiyow Raxmaanow. Waxaan joognaa, waxaan ka baqaynaa sidii qoomuluud dhulka loola gooyo kale in dhulka loola gooyo. Ilaahow kuwaas dhibaataday wadaan Rabbiyow dhinac naga marsiin, Rabbiyow, oo hana soo gaarsiin. Dabkii waxaa la yidhi munaafiqshada muslimkaa gubta ee Rabbiyo muslim ku gubta hanaga dhigin. Annaga waa ka soo fogaan, waa ka soo hijroonnay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed, markii reer Madiina oo reer Maka oo dadkiisii ahaa ay dhibeen, nebigu waa ka tegey, wuxuu aaday Madiina u hijrooday. Annagana waa ka soo hijroonay, hadda waa ka soo tagnay. Wixii wanaaga, wixii wanaag rabo, intii sama rabto, intii Muqdisho joogta ee waxa aan u adkeysan karina ha ka soo hijroodaan, ha ka soo tagaan. Annaga waa ka soo hijroonnay, meelo kalaan soo aadnay. Wallaahina ba idiin sheegin, ilxumadaasaa fiirsan weyne. Deegaankeenni iyo dadkeenni iyo guryaheenni waa ka soo tagnay, waa ka soo hijroonnay. Waxaan joognaa asxaabtii hijrootay oo kalea maanta joognaa. Hadda laga bilaabo anigu muhaajiraan ah, sababtoota waa ka soo tegay deegaankeyga. Waxaan ugu soo tegey waxaa socda qof bini aadamahoo damiir leh oo ku noolaan kara ama arki karaa ma jiro. Marka inaan indhaha ka qarsano, inaan indhaha ka qarsano ayaa usoo tagnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin sheergareeya, wada salaama. Sidii roon Ilahay baan ka baryaynaa. Ilaahu sidii roon Rabbiyow adaa yaqaane nagu toosi. Ilaahu dariiqa xaqaa nagu toosi Rabbiyow. Ilaahu islaamnimada noo sug, Ilaahu iimaanka noo sug, Ilaahayow diinta nagu xafid. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaan, balada iyo musiibada Soomaaliya ku habstay Ilaahu ka dulqaad Rabbiyow. Ilaahayow wixii dhib wada Rabbiyow naga qabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.